Laamaha amniga, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir, ayay dowladda Soomaaliya amartay in xabad lagala hortago ilaalada mucaaradka wixii ka dambeeya 25-ka bisha, maadaamay dowladdu sheegtay 24-ka bisha May in laga saaray liiska ciidamada ilaalada mucaaradka. 25-ka marka la gaarana waa xabad iyo siyaasiga iyo isteefkiisaba. Hadalku waa cad yahay. Waddadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan aynu filayna inuu ku yimaado ayuu hadda ku taagan yahay. Talada keligii taliyayaashii saaxiibada uu la ahaa ayuu hadda cagta saaray, wuxuuna doonayaa doorasho xooga, siyaasiga ka fikra duwanna inuu xabad afka u geliyo. Dowladda Soomaaliya xalkeedu ma wuxuu ku jiraa qoriga caaraddii mise wada hadal? Ma laga yaabaa inuu mucaaradka intuu dardaro ka adkaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keligii isdoorto, isku caano shubo, Muqdishona uu joogo? Maxaa ka dhalan kara xabaddan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh laga celcelin la'yahay ee uu doonayo inuu siyaasigana xabad ku rido, shacabka Soomaaliyeedna uu cabiriyo, wariyaashana uu u hanjabo? Warbaahintii aanan u sacbin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo socota in tillaabooyin laga qaado. Laba arrimoodba waa ay jabtaa dowladdu hadday aado caburin shacab iyo mid warbaahin. Maantana dowladda dhexe federaalka Soomaaliya waxay martay waddadaas. Talooyin ayaa hadda furan oo aynu dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leenahay, war talooyinkaasi qaat, warqaat, warqaat. Laakiin marka xaaladdu ay ka gudubto meeshay maanta taagan tahay, aad bay u noqon doontaa mid aan xalkeeda deg deg loo helaynin. Waxgarad, culimaa uddiin ayaa ka jawaab celinaya ilaa iyo weli dulmiga cad ee dastuurka baalmarsan oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya marba marka ka dambaysa ay kusii socoto. Maxaa imaan kara? Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelkan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Mar kasta barnaamijyo tayaysan oo ka tarjumaya xaqiiqda ayaan halkan kaaga soo gudbinaya. Marka noqo qofka koowaad ee channelka subscribe saarta. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh waddadii aynu in cabbaara sugaynay inuu yimaado ayuu hadda marayaa. Waa waddadii keligii taliye, waana waddo 30 sano ama dhowr iyo 30 sano ka hor dowladdii Soomaaliya ay ku burburtay. Hadday Soomaaliya keligii taliye ay rabto, ma burburi lahayn, Soomaalina qaxooti ma geli lahayn. Boqolaalka hub badan ayaa waddankan xoog ku haysan waayey, bacdamaa dowladdan taagta yar ee aan xitaa awoodin inay difaacato Aadan Yabaal, in doorasho booba ay hawaysato iyo afduub dal waxay ka mid tahay riyo maalmeedka dadka Soomaaliyeed. Waddooyinka ay imika u iftiiminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku habboon inuu qaado, laakiin meel baa u cad. Kadib markii ay dowladdu tiri waxaan liiska ciidannimada ka saarnay ilaalada mucaaradka ama siyaasiyiinta ka fikradda duwan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, intii ay dowladdu dhihi lahayd qof kasta annagaa ka mas-uula, annagaa amnigiisa sugayna, dowladdii ayaaba rabtaba in ay ciidamada ka reebto mucaaradka ka siyaasadda duwan taliska dowladda. Haddii hubka laga dhigo oo mucaaradka la yidhaahdo staff ma wada kartaan, qaraxa loo soo daynaa, halka ay joogaana la isku qarxinaya. Waana dhaqan dowladda lagu yaqaano. Hadday kuu diido staff ood adiguna aqbasho bilaa staff, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuuda la yidhahdaa waa dowladdii madaxtooyada Villa Soomaaliya shabaabka u fasaxaysa. Maxay kula tahay adigoo hotel jooga way kuu soo fasaxaysaa? Yaa la aaminaya? Waa laba shabaab, cid la aamini kara ma jiro. Waa dowlad marna habeenkii nooc ah, maalintiina nooc ah, waana sababta keenaysa ilaa hadda in aan wax kalsooniya lagu qabi karin taliska Xasan Sheekh. Almuhiim, 24-ka bisha mar haddii la yidhi ciidamadii u shaqaynaya mucaaradka waxaan kala noqonay darajooyinkii ama liiska ciidanimadaynu ka saarnay, waxaa la go'aamiyey wixii ka dambeeya 25-ka bisha shanaad May in meel alle iyo meeshii lagu arko mucaarad hubkiisa wata in laamaha amniga ay fasax u yihiin inay weeraraan. Warkaas maalin buu xumaa doonaa. Armay habboon tahay hadda in laga joogo. War madaxweynow, war madaxweynow, aan kula talino. War hortaa jiraa waaye. War adaa horay dadka Soomaaliyeed ugu sheegi jiray godkaad shalay ummadda Soomaaliyeed ku lahayd waa lagu hingoobay, adigaa maanta ku hingoobaya. Joog.
Madaxweyne Shariif ayaan rabaa in isaga iyo istaafkiisa aan Muqdisho ku dhex weeraro. Waxaan ka baqayaa inay ka dhex bilaabato gudaha madaxtooyada. Wallaahi nina yeeli maayo ina adeerkii baan dilayaa, cid kaa aqbalayso haba yaraatee malaha. Madaxweyne Shariifaan xabadaynayaa, ha la xabadeeyo meesha lagu arko. Xasan Cali Khayre ha la xabadeeyo meesha lagu arko, ha la xabadeeyo. Madaxweynuhu inaad habboon tahay inaad ka joogto intay maanta ay tahay maalin talo berri, laakiin xaalku farahu ka baxaya. Qorshahan waa iska cad yahay, waa talooyinkii laga soo siiyey Jabuuti iyo Eritrea, waa talooyinkii laga soo siiyey Kampala. Soomaaliya qasab ku qabso, hub baad haysataa, ciidan baad haysataa, qof alle iyo qofkii adiga kaa fikrad duwanna magaalada Muqdishoba ku weerar maalin cad. Dadka waxay noqonayaan midaad disho iyo mid kaa baqa. Laakiin Soomaaliya lamid ma aha waddamadaas. Dadka Soomaaliyeedna dad maanta lamida ma aha Uganda ama Eritrea ama Jabuuti. Dadka Soomaaliyeed waa dad hubaysan, waa dad kaligii taliya Xasan Sheekh Maxamuud diidan waay, dad maanta kaa soo horjeeda waay. Muqdisho waay maanta meeshaad ku xirxiraysa dadka ood lahayd waa iga fikrad duwan yihiin. Marka dadkii way ku naceen, ciidankii waad u jeedaa xaalkooda, siyaasaddii waad ku fashilantay. Soomaali iyo beel caalam maanta meel aad ka gedmaysa ma laha. Laakiin hadda waa iska un, waa un siyaasaddaadii baa dhammaatay. Sideedaba dowladdu markay fashilma rabto calaamadaha lagu yaqaano ayaan kuu sheegayaa. Number one, shacabka iyada ayaa isku dhaca, waana u dhammaatay. Maamul kasta hadday shacabka isku dhacaan, maamulkaasi gobolkiisa dhacay. Warbaahin ayaad cadow ka dhigatay, waa qodobka labaad ee ugu adag. Warbaahintii adigana warbaahintaa kaa adkaa doonta. Maanta waxaad saxafiyiinta ku xiraysaa wariyaha la rabo in la sii daayo waa inuu mar kastaba Xasan Sheekh u sacbiya. Lagaa yeeli maayo. Wiilka ama gabadha wariyaha ee Muqdisho aad ku dhibaataynaysana boqolaal dalka ka maqan oo aadan waxba ka qaban karin baa jira oo runta kuu sheegaya. Keligii taliya Gurguurta waad dhacaysaa, waa fashilan tahay, meel kastana ceeb baa kaaga timid. Waxaa kaa soo horjeeda waxgaradkii, culimaaudiinkii, waxaa kaa soo horjeeda. Hadda waxaan arkay Sheekh Somow oo wax lagu qoslo ku tilmaamaya habdhaqanka dowladda Xasan Sheekh. Sheekh Somow ayaa la yaabay Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaan jiray dadkii uu Shariif Sheekh Axmed soo gacan qabtay, oo maanta Shariif Sheekh Axmed wax ka sheegaya. Hadda ka hor aan maqli jira mogta, ilmo haddaynan edeb lahayn ayayadii iljabshaan ama abootaday u iljabshaan, taasoo ka dhigan haddii saqiirku uu noqdo mid aadaabta ka taga xitaa waalidkii ma xushmayo. Marka Axmed Macalin Fiqi oo ninkii siyaasadda ku soo diray ee dhabarkiisa uu ka kalluumaysan jiray maanta le nabadda iyo horumarka ayuu diidan yahay, Sheekh Somow wax lagu qoslo ku tilmaamay. Meeshaas waxaa ka cad culimmadii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, shacabkii, warbaahintii waa kaa soo horjeedaan. Halkee baad gelaysaa? Almuhiim, shacabow, Xasan Sheekh markhaati ka ahaada. Qorshaha ciidamada ayaa laga saaray liiska ciidamada dowladda. Waxaa ku soo xigta argagixiso waaye ama waa maleeshiyaad hubaysan, si hadhowta loo weeraro siyaasiyiintana loo maro waddo ay aaminsan yihiin. Haddaba siday iska dhaadhiciyeen in shacabka Soomaaliyeed lagu siri karo. Imaaraad bay lacag ka soo qaateen, ciidamada la socda waxaynu ka saarnay liiska ciidamada. Waxaasoo dhan waxay huwan yihiin waddo ay rabaan inay ku weeraraan mucaaradka. Haddase waxayba taagan yihiinba maadaama liiska ciidamada laga saaray ciidamada ilaalinaya mucaaradka, xabad ha lagu bilaabo markii la arko. Laamihii amnigaa la amray, booliiskii gobolkaa la amray, Macalin Mahdi oo taagan, wallaahi meeshaan Khayra ku arko xabad baan ku ridayaa, wallaahi meeshaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku arko xabad baan ku ridayaa, wallaahi meeshaan Shariif Sheekh Axmed ku arko xabad baan ku ridayaa. Anigu waxaan ka baqayaa wadda Muqdisho ka mida markii lagu xabadeeyo xaaladdu madaxtooyaday la aadi doontaa. Aan aragno wixii lagala kulmo qorshaha damaca guracan ee taliska Xasan Sheekh. Isha ku hay Aftahan Production si aad ula socoto mar walba macluumaadyada taagan. Nabadgelyo.